Oo qayaada.
Haa.
Maasha Allah, waa isa soo galnay marka Nadiiraa, maasha Allah. Dameer cad iyo damciyo waxa iigu dambeysay Dhowr iyo toban sano ka hor.
Maxaad isu tihiin?
Qaraabaan nahay, qaraabo. Maxamed Afweyne qaraabaan nahay.
Haa. Wallaahi walaale, Maxamed Afweyne si wanaagsan baan u aqaano, markaan yaraab na nacaysiin jiray.
Dameer cad baa iigu dambeysay, isagoo dameer cad degan baa iigu dambeysay.
Laakiin haddana inuu dhintay iyo in kale xataa war uma hayo, wallaahi bay iga tahay. Waa run, waa nin reer dameer cada.
Markaa tiri waa isku naxaa bamba mar hore ay igu dambeysay madi weeye moogtaa Ilaahay hadda ay
Haa.
Jirkiisii markay nooleed baan garan.
Xataa Mudug bay degan.
Yeah.
Mudug bay degan tahay, meel bal buslo yihiin bay igu yidhahdeen oo aad u jooga.
Wallaahi wallaahi waa xagee?
Waa gobolka Mudug.
Sheekaan idinka sheekaynayaa dhab ah.
War horta waa wadada khilaafsan. Waxaan kasoo baxay meesha la dhaho Addis Ababa. Waxaan soo socday meel Mooyaale oo halkan aan rabay inaan jamhariin kusoo Nairobi. Marka qole waxaan ugu nimnay meel Addis Ababa iyo u dhaxaysa Mooyaalan, waxaan ugu nimid kuwa jaaca siyaada oo dhar iska karsanaya. Madaxyo ku haysta. Marka Dhulbahantuhu meel walba waa degan yihiin.
Sababa caanaha iyo hilibka keenaa waa qayaad.
Dee haa, waa qayaad. Oo haa, waa niman.
Magaalo Anoo jooga. Dhegeyso, anoo magaalo Isbaarta la yidhaahdo Turkiga ku taala jooga. Baan geed fadhiya goor duhura salaamay nabada khayr oo Soomaali markay wax isweydiisaba qabiilka la isweydiiyaa iyo deegaanku qofku ka yimid. Ninkii wuxuu igu yidhi waxaan ahay Abgaal. Adiguna yaa tahayo? War aniguna waxaan ahay nin Dhulbahanta oo kaasoo. Dabadeedna wuxuu igu yidhi cabaar bay iga aamusay, maraasuu yidhi aniguna nin Dhulbahantaa baan oo qayaada. Lix awowba waxaanu degannahay, dhowr awowba waxaanu degannahay Abgaal dhexdiisa oo tira intee la eg baatiin wakaa maraasuu wallaahi ragga qoriqaadkiihi waa ilaa 600 oo nin, dhowr qarnina waa degannahay meesha. Markaa qayaad baa halkaa degtaa maanta maaha oo kacaanaha geeyaa Addis Ababana waa qayaad. Nairobi waa qayaad.
Ugu badan soo oo Nairobidaas. Sax.
Intaba waan ku arkay anigu.
Waa xaggee meeshaas Korkorow?
Ha.
Waa xaggee meeshaas?
Meel Turkiga ah oo baan ku waraysanay oo isbitaalka waa nin Dhulbahantaa oo qayaadoo ku milmay, faamilkiisu ku milmeen malaha waqti hore dhowr qarni laga joogo qolada Abgaal.
Dee haddaynu soo rararaynaaba halgankii ku baxday weeye.
Oo kuwa karanlaha soo maaha?
Iigu soo celi Gorgorow.
Karanlaha. Marka karanle
Meeshee wey meeshay degan yihiin?
Ha. Iyagu waa Abgaal dhexdii bay degan yihiin. Oo Cumar Cabdi ilaa Kismaayo ilaa gaasoo dhan bay haystaan.
Haade ha Cumar Cabdi hadda.
Buraashadleyda ilaa Baydhabo meelahan xitaa way joogaan. Niman tiro yar ma aha.
Horta misan Dhulbahantaha isagu. Anigu saan ku hayo Jubbalanta laftirkeeda xartigu bay ka hayaan, inkastoona aad loo maqmaqalo gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsiga iyo taliyaha boliiska iyo taliyaha ciidanka badda iyo
Ayaa looraay.
Seexat.
Way gartay. Wagar luuqa iga soo gal, luuqa luuqa haday xatay.
Luuqaaga cune daran doona lambarkaagaan kaa soo gelaynaaye. Habeen wanaagsan.
Soo dhow inaad arqaan, habeen wanaagsan. Isi ka sheeg luuqa, see ka sheeg yaa tahay inaad isi ka sheeg qofaa tahay.
Haye.
Intay waa tahay.
Haye, insha Allah.
Inaha loo rabaa inay kalluun cunto way ilku ilowday ka war.
War alloore alloorihii qayaadeed miyaanu ahayn?
May, aloori Jabuuti weeyaan.
Aloori Jaamac Siyaad weeyaane, Jabuuti deganaa.
Waa
Alloore magacaas iguma cusba.
Gabadha maxaad u qaxinaysaa?
Oo siyaasiyiintii hore Soomaaliya ka mid ahaa.
Mayra Jabuuti waa asal.
Garaadadii guriga oo iman jiro, maasha Allah, dadku soo dhaweyn jiro, Soomaali jeclaa, dad jeclaa.
Ma saxanahay mise waa khaldanahay?
War nin maalqabeena oo wuxuu ahaa wanaagsan sida la ii sheegay, oo Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Marka nin aad u wanaagsan buu ahaa, aad u wanaagsan.
Horta Alloora subaata maaha. Yaa khaldanahay?
Miraa waad qarxisa caawa, dhib mala ka socdaa. Maxaa taada?
Garaad waa Jaamac Siyaad weeye.
Laba alloore qayaad mid qayaada maa jira.
Jaamac Siyaad.
War waa Jaamac Siyaad weeye.
Dad badan ma saarna kuwiine, iska qarax. Dadkan soo eegay. Haye, ku socda.
Maaloora Jaamac Siyaad ahaa.
Ano ina fucking ina aloora ah.
Waa xanaaqay.
Adigila.
Meeshan ma tolka Jaacsiyaad baa kuusanaya?
Ya maya.
Gorgor waa ka shakiye.
Adeer gorgor.
Eegin adeer, maxaa jifi jifin ugu keenaysaa meesha? Gorgor oo sacad ku deganahay.
Gorgorow.
Iscadee.
Xoriya,
Komatu bixiyana waa arkay.
Walaale xoriya buufi.
Walaale, markaynu inagu wada joogno.
Bixiyana waa arkay. Gorgoro komatisa waa arkay aan bixisana in adeero.
Gorgoro. Gorgor reer baa weydiinaya.
Isu kaay cadee.
Sug, reer baa weydiinaya. Waxaad taqaanaa?
Reer Xaaji Suudi.
Haa.
Inuu magacaas iguma cusba.
Haybe Xaaji Suudi iyo Cabdilaahi Xaaji Suudi ma taqaanaa?
Oo xaggay degaan u leeyihiin?
Reer waa reerkaaga, isku reer baa tihiin.
Waxbaa soo baxbaxaya meeshan.
Xoriya, adiga baana dhibtaye, dadkii dhan baa shaki laga gelisay.
Meeshan.
Oo maaniga?
Maya, maya, adiga ma, adiga ma.
Ku soco.
Inagu socda. Xoriya, naga dhaaf walaali, waxaan maanta oo dhani dee maxaynu meesha usoo furanay? Kuwiina Itoobika nagu celi.
Meesha majaacsi aad baa ku uunsanay hadduuna kala gurgur wadi aayar.
Wuu kula kaftamay gabadh.
Miskiinnimadiina wataa.
Maqla haddaba walaale.
Miskiinnimadiina ha laynagu way jabeen.
Taana kaa jaahil bixinaya. Walaale, taanaa kaa jaahil bixinaya.
Waa qol D5 qolkani.
Anaa kaa jaahil bixinaya.
Maya, maxaad ka wadaa waxaas?
Eeg, waxaan ka wadaa kuu sheegayaa.
Okay. Dadka kale ma arkaan.
Eeg, inteenna meesha ku jirtaaba haddaynu isla dhulbaatan nahay.
Sheegin. War ma nihin, D5 baynu nahnay oo Soomaalida samaha jecel baynu nahnay. Waxa weeye ii sheeg.
Anigu sidaan kuu weydiiyey baan ka hadlayaa.
Erayadaasoo kale waa mamnuuc.
Soomaalida jecel iyo D5 midna ka hadli maayo.
Erayadaasoo kale waa mamnuuc.
Anaa isweydiiyey.
Si xorriyad maysa
Maskaxdaada iska weydiisid dee, keliya ku ekaati maskaxdaada. Erayo badan baa
Xoriya, maxaa ku haya?
Oo maskaxdayda miyaad jawaabaysaa? Dadku inuu jawaabo maaha.
Anaa kaa qabanaya. Gorgorow, anaa kaa qabanaya. Sug, islaan islaan loo waayo waa habaare. Xoriyoy, wiilku golo gabdhihii maadeeradii iyo raggii maadeeradiisa la joogaan buu joogay. Afkiisa waa u mubaax, caadi iska dhig xoriyoy.
Waa yeelkaa jooga nadiif.
Ma dadkuba baasaboor baad siinaysaa?
Zaki D5.
D5, D5 ha dhacdo, ha dhacdo, D5 ha dhacdo.
Bismillah aadaa D5.
Ilmaada rayaalo, baasaboorka ha igala noqonina dhulbahanta.
Xoriyaa Ingiriis.
Qof baaba soo gashay. Mid soo gashay. Suga, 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 suga.
Inaad eri maqal.
Maya, maxaa tiri?
Laangaabnimada
D5 ha dhacday ku tiri.
D5 ha noolaato, anaa la caawa. Anaa
Inaad
Xoriya waa Xoriya waa gabadh reerka aan nixin ka soo jeeday oo ku celinaysaa, maxaa la dhahaa, dhumaya.
Ha jirto.
D5 ha dhacday ku tiri. Ha.
Ha noolaato D5.
Gabadha Xorriya ma dhumay bay ka soo jeedaa?
Haa.
Qolku ma qol D5 waa mase waa qol ma dhibaan garaad?
Waa qol.
Qolku noo sheeg.
Dhibaa garaad laftigoodu miyaana aanan tol ahayn?
Ah, ma dhibaan garaad baan ahay anigu ma dhibaan garaad baan ahay.
Dee ahawba oo dhegeyso.
Amaba dhibaan baa lahaye.
Annaga cid kastaan.
Haddaad reer dhumay tahay, haddaad reer dhumay tahay, reer dhumay baa kuu tirinaya.
Qolku oo ma laga soo dhaweynaya? Ma dhibaan garaad baan ahay.
Waa heer
Haa, dhibaa garaadii walaalahaanuba nahay.
Ahaa, u sheeg dadka.
Garaada kula hadlaya amba ma dhibaan garaad waxay soo dhawow.
Waaba reer SSC, dad walaalaa baa nahay, isku mid a.
Madaxweynahaygi baa halkaa saaran, gabar ma dhibaan garaadaana, ilma adeerayaalow, madaxweynahaygi baa halkaa soo raacay.
Kugu waa caadi dee, yaa isku haya taas? Eeg, haddeer reer dhumay baan u tirinayaa. Jamaal Garma qaataya ma garanaysaa haddaad reer dhumay tahay?
Ay, anigu dhumay Dhumay mataqaana?
Rag iyo dumar baa ku tirin kara.
Dhumay mataqaana meesha ku taal? Dhumada hawdka maaha.
Dhumay ma tii nugaasha ee Taleex iyo nawaaxigeeda ahayd?
Aa, waa xagga.
Haa, taxtaxaashin maxay ahayd walba sidaa dhumay.
Adiga intaan ex tagina taltalaabsan xaysimamyada aakhira tegaysaa.
Tii kalena dhumay lagu soo hadal qaadayna maxay ahayd? Dooxada dhumay.
Waa dhumaya dhigo.
2012-kii shirkii baa joogay Taleex.
Waa joogay, waa joogay Bardakhaatumo.
Anna shaaha ka karinaya bardakha xumo maalintaas. Haye.
Mid sameynaya baan ku jiray dumarkii casuumada sameeyay kala waridayay.
Naga daaya beentiin, beentiin naga daaya. Anaa ma dhibaan garaadaa joogay.
Wallaahi billahi Tallahi guriga jiif caaqilkaanu joognay.
Anu ma dhibaan garaad baan inaade ma dhibaan garaadka waxaana Taleex degan.
Annaguna waxaan
Idhegayso, war aniga ninka Dhulbaatay, ninka Madhibaan iyo ninka Geri iyo ninka Fiqishini waa isuukay mid maamul baa naga dhexeeya.
Madhibaan garaadoo ka waran ma laynagu cunsurdeeyaa muxuu ahaa?
Walaale, walaalahaya waana soo dhaweeyaan, walaalahaya waa isjecelnahay.
Dhegeyso, dhegeyso, cidda doontid baa hawo.
Wiil baan kusoo hadlay wuxuu Ku soco, Gorgor.
Laakiin anu waxaan kuu hubaa ninka Fiqishini, ninka Geri, ninka Dhulbahante iyo ninka Madhibaan ee aanu maamulka wadaagna inaanu walaalanahay.
Madhibaan.
Dee haa.
In yar baan gar qabaa, ilma adeerayaal. Ma dhibaan garaa gabadh ah maadaama aan ahay adeertiin hadda aan garab helo hadda hadli karaa, laakiin anigu waxaan qabaa inaanu Faqishina kaga badan nahnay deegaanada SSC Khaatumo, maadaama aanu kaga badan nahnayna xilal badan baa lanaga siiyey Fiqishini, annaga wax saasa lanama siinin.
Waa beenteedu gabadha.
Walaalayaal, cadaaladdu ha shaqayso. Walaalayaal, cadaalad ha walaalayaal, cadaalad
Ala gabdhahan.
Hadda ma baad u qaadatay nimankii Madhibaan Garaad?
D5 inaad bahashi yahay wax badan.
Soo riixina.
Kuwiin baa dadka cusuridaynaysa, waxay tiri waa D5 bay tiri, waa qol SSC Khaatumo waa inay tiraahdo inaad soo noqon Gorgor.
Laakiin qolkan waa qol D5 xoriyey iyo inta Soomaali sama jecel. Welcome.
Iyo qol SSC.
Markasta saasay dhahdaa.
Madaxweynayaasha D5 oo dhan maxaa keeni weyda meesha?
Markaan soo ahaa isku hordhijiso madaxweynayaasha D5 iyo calamada D5.
Waan isku soo dejinayaa, ballan Ilaahay waan isku soo dejinayaa.
Kuwiinay.
D5 baa ku soo
Cuqdadaysan jifa kuma soo korin SSC kana
Muud gala, muud gala, ilmaadareyaal, muud gala. Gabadhaasaan arrin weydiinayaa.
Ballaadhiya, ballaadhiya, dhumay ballaadhiya.
Maya, hay ballaarin, hay ballaarin, halka ka weydiiya. Madaxweynaha ballaarsano iga mudane. In adeeray waxbaa kuu sheegayaa. Adigu waxaa tahay gabar D5 ah.
Ha.
Madaxweynaha iyagina meeshaad soo saarsata. Anigu waxaa gabadha garaada D5 maahi. Haddii aan madaxweynaha soo raacay, in adeeray D5 ka intaan qolka saarnay iga daa, waayo anu madaxweynahaasaan soo raacay.